In badan oo dadka Soomaaliyeed ah waxay aaminsan yihiin in haykalkii iyo taladii dowladnimo ee waddanka uu gacanta u galay koox ay yidhahdaan weliba koox diimeed oo Damu Jadiid la yidhaahdo, oo lagugu tiray weliba inaad adigu ka tirsanta odayaashiida tahay. Arrimaha noocaas ah dhaawac intee la eg ayay u geysteen dowladdan adigu aad madaxweyne ka tahay, adigu aad aaminsan tahay, iyo mustaqbalkaaga siyaasadeed ee aad rabto mar kale inaad madaxweyne ku noqoto?
Aniga horta koox Damul Jadiid la yiraho anigaan ka tirsanahay ma jirto. Institution Damul Jadiid la yiraaho meel taagan oon aqaanaayna ma jiro. Waxaa kaloo marka waxaana waxay meeshay ku tiirsan yihiin rabaa inaan kuu sheego. Haddaad xasuusatid dowladnimo markii ugu horreyso la soo celiyey 2000, madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan oo madaxweyne ka noqday, waad og tahay wixii lagu eedeyn jiray ama lagu dacaydeyn jiray. Reeraa lagu dacaydeyn jiray, gacanta ugu jiraa dowladnimada reerkaasaa qaatay, waa in laga dhigaa ha la dhihi jiray. Beenay ahayd, waxba kama jirin. Mas madaxa laga dadka dowladnimada Soomaaliya la dirirsan ee la diriraya laba kooxoodaa jirto. Kuwana dowladnimaday si ula kaca ula dirirsan yihiin, kuwana cabsi ay dowladnimada ka qabaan awgeed ayay ula dirirsan yihiin. Mas madaxaa laga dilaa marka meesha dowladnimada ugu sarreysa mar walba in la weeraro. Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan waxaa lagu eedeyn jiray reero. Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf waad xasuustaa, niman dhallinyaraha oo diaspora u badanoo Aranjan loo bixiyo, magacyo kale loo bixiyo lagu eedeyn jiray. Madaxweyne Sheekh Shariif waxaa la jiray Aala Sheekhaa joogo oo dalkii qabsaday. Xasan Sheekh Damjadiidaa joogo. Berri haddii Jaamac yimaadna, Jaamacna balaayo kalaa joogto. Dhaqan soo jireen oo samaysmay waana wax dowladnimada lagula dirirayo, dowladnimada Soomaaliya lagula dirirayo. Aniga dad Soomaaliyeed oo isku siyaasadda ila fahamsan, isla wadno, igala shaqeeyo, xukuumadda ku jira, bulshada rayidkaa ka tirsan, qaybaha kala duwan ee bulshado dhan ka tirsan waa jiraan. Laakiin koox gaara oo ajanda ayadu ay gaar, haddii koox gaara ay leedahay, intaan 200, 300 oo qof oo Soomaaliya isugu yeerno oon dhex dhigna ajandahan ka tashada maynaan dhihi lahayn. Haddii koox gaara ay leedahay, madaxweynayaasha dowlad goboleedyadoo dhan intaan platform oo aan wax igu khasbaya aniga inaan sameeyo aanay jirin, intaan u sameeyon, isugu yeeron, marti qaadon, isku keeno, taladii Soomaaliya waa tan halkan intaan la ka tashada ma dhihi lahayn. Marka dadkaasoo dhan hadday wada Damul Jadiid yihiin ma ogi. Boqolaalka Soomaalida ee shirarkii iyo hiigsiyada iyo soo sameeyey iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo xukuumadahooda iyo baarlamaanadooda hadday yihiin Dam Jadiidka la tilmaamayo ma ogi. Laakiin koox gaarahoo talada dalkan, waana waxa anigu aan u taaganahay inaan ku faanana aan rabo inaan ka dhowray shaksi iyo shakhsiyaad gaar ah talada dalka inay gacanta u gasho dadka Soomaaliyeed iyo dadka dadka Soomaaliyeed matala heer bulsho iyo heer siyaasadeed inay talada gacantooda gasho oo ay ka arrinsadaan. Waxyaabahan ku faanaya ka mid.
Ma magacaabi kartaa shaksi saameyn kugu leh, kaasi oo aad dhihi karto inaad noqoto hogaamiye waddankana madaxweyne ka noqoto qayb weyn ayuu ku lahaa?
Aniga sidaan marar badan hor u sheegay, wiil yaroo agoontinimo kusoo koranahay. Hooyaday ayaan dhihi karaa waxay ahayd qofka sababta u ah waxa aan ahay maanta inaan noqdo, Ilaahay ka sokow, iyo qofka iyo dabeecadda iyo dhaqanka iyo kartida aan leeyahay inaan yeesho. Hooyaday Allah u naxariistaa qofka igu weyn oo ku daysado iguna.